Fadhigeeni caadiga ahaa, ka fadhiga shanaad, waxaa fadhiya 44 mudane. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aan Kariimka, Sheekh Axmed Dayib Aadan.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Mudane Axmed Sheekh Axmed Dayib, Ilaahay ka aqbalo aayadaha Qur-aan Kariimka. Mudanayaal, waxaan furanaynaa fadhigeenii. Waxaa maanta diyaarinaa warbixintii shirguddoonka oo noo akhrin doona xogayaha guud. Waxaan ka horeysiin doonaa xaadirinta mudanayaasha, xogayaha guud.
Mudanayaasha wixii maqan waa in maanta la xaadiriyaa, iyadoo liiskii maalintii dadka lagu qori jiray. Gaar waa in loo xaadiriyaa, gaar waa in kuwii shalay lahaa golaha ayaa la xidhay ayaa maqan, maanta waa in la xaadiriyaa oo la wadaagaa xildhibaanada la wadaagaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, xildhibaan. 13-kii bisha weeye, maalintuna waa Isniin. Kalfadhigii shanaad, fadhigii shanaad weeye. Maca kuwii baaqday baynu ku darsanaynaa. Halow, Axmed Cumar Xarbi Cawaale, Axmed Cusmaan Xarbi baan leeyahay. Abubakar Siciid waa joogaa. Abubakar Cagayare Amiin waa joogaa. Axmed Cabdi Walhad waa joogaa. Axmed Cabdi Muuse waa fasax. Shiikhi waa fadhiyaa, waa joogaa. Axmed Dayib Aadan Guuleed, Axmed Jaamac Saalax waa fasax. Axmed Maxamed Hure Ducaale Barkhad, Barkhad Yare waa joogaa. Xildhibaan Kaare, Kaare waa maqan yahay. Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac waa fadhiyaa. Axmed Muuse Jaamac Diriye, Diriye waa maqan yahay. Casoowe waa fasax. Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale waa fasax. Axmed Yuusuf Nuur Guruuje waa joogaa. Timajilc waa joogaa. Barkhad Batun waa fasax. Bashiir Xuseenna waa fasax. Bila Cabdi Ducaale Samatar Bile waa maqan yahay. Cabdikariin Aadan Cali Dubad waa fadhiyaa. Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, Master Cambi, waa joogaa. Cabdikariin Miicaad Isxaaq Xuseen waa fasax. Cabdikariin Maxamed Maxamed, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar waa joogaa. Suldaan Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacmo Dheere. Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar waa joogaa. Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax waa joogaa. Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani, Cabdiqani waa joogaa. Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse waa joogaa. Cabdiraxmaan Yuusuf waa joogaa. Hugur waa joogaa. Cali Jaamac Raale waa fasax. Cali Xuseen Nuur Beegsi oo kursigaaga maanta waad ka wareegtee waa joogaa. Cumar Jaamac Faarax waa joogaa. Faysal Faysal waa ima muuqdo, ma joogo. Fu'aad Axmed Diiriye Faarax waa joogaa. Guuleed Maxamed Guuleed waa maqan yahay. Ibraahim Cali Jaamac waa fasax. Ibraahim Maxamed Jaamac Boorle waa joogaa. Jamaal Aadan Diiriye Ciise Jamaal waa fasax. Jaamac Abubakar Maxamed Mire waa joogaa. Jaamac Axmed Ogle waa fasax. Jamaal Cali Aadan Jaah waa fasax. Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis Jimcaale Yare waa maqan yahay. Khadar Cali Xasan Maxamed Khadar meeye Khadar waa jooga. Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac waa maqan yahay. Maxamed Cusmaan Maxamed Samater Gurey waa joogaa. Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur waa fasax. Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale waa maqan yahay. Maxamed Khadar Daahir Mooge waa maqan yahay. Maxamed Siciid Maxamuud Maxamed Siciid waa maqan yahay. Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waa maqan yahay. Maxamed Xuseen Meedhane Obsiye waa fasax. Maxamuud Faarax Jaamac caaqilkii waa joogaa, jiifkii. Maxamuud Saalax Cabdi Axmed waa joogaa. Maxamuud Xayir Ducaale Xayir waa joogaa. Xeldheere saaka fasax buuna soo weydiistay guddoomiye. Mubaarak Ismaaciil Mubaarak Yare waa joogaa. Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi Mukhtaar waa fasax. Mukhtaar Xabashi soo maaha. Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon Mukhtaarkaasu fasax buu soo weydiistay soomaa soo weydiistay guddoomiye soo lay sheegay fasax waa yahay. Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Ismaaciil waa joogaa. Nuur Cismaan Guuleed Warsame waa joogaa. Nuuraddiin waa fasax. Qaasimna waa fasax. Saalax Maxamed Diiriyana waa fasax. Saleebaan Axmed Carab waa joogaa. Saleebaan Diiriya Barre Cali waa joogaa. Xildhibaan Goox mudane oniga halkaasu fadhiyi jire. Meeye Goox? Waar maahe, odaygu waa fogaadee. Saleebaan Nuur Warsame Food Food Food. Xirsi Cabdilaahi Xirsi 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 waa joogaa. Siciid Jaamac waa joogaa. Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriya Sokeeye waa fasax. Waan qoray, waa joogaa Food. Xasan Kayse oo dib aad u wada guraaseene. Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal bartiisii buu fadhiyaa. Laabsaalax Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax waa maqanya. Xuseen Axmed Xuseen Aadan Cali waa fasax. Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul waa fadhiyaa. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waa fasax. Yaxye Cabdilaahi Yaxye oo guddoomiye waa dhan tahay, waa joogaa. Warbixinta loo qaybiyo.
Ka codsanayaa inaan isdhegaysano.
Ho u dhib.
Waxaan jeclahay in xogayaa soo jeediso.
U qaybi warbixinta, u qaybi.
U qaybi warbixinta.
Warbixinta u qaybiya.
Guddida shirdoonka loo qaybay mudanayaasha shaqaalaha la dejiyo mudanayaal.
Ma intaasunbaa cawdow?
Waxaa laga yaabaa Fasax badan mudanayaasha in ka badan sida xoosaadku dhigay 15 mudan ayuu noo qoray xoosaadku 16 mudan iminka fasaxa marka lagu daro meecaada afar maalmood sabab tegey.
Ya.
Xildhibaanada kale ee sida Sheekh Sokeeye uu xanuunsanayaa, ilaa caafimaadkaas dhakhtarka wuxuu soo qoray 4 wiig uu nasto. Qoraalkiina wuxuu keenay dhakhtarku soo qoray. Dhowr xildhibaan oo shaqo maalmaha ku maqlina way jiraan. Waxaan codsanayaa inaynu ilaalino waqtiga, loo qaybiyo shirdoonka warbixinta shirdoonka xogeya guud.
Ha ha.
Xogayaha shirdoonka.
Waxaynu bilaabaynaa warbixintii shirguddoonka.
Waxa weeye waxqabadkii kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada 05 September ilaa 29 November. Wixii aynu qabannay, page-ka hore waa arar, page-ka dambena ka ku xigana waa hordhac. Waxaynu gelaynaa waxqabadkii kalfadhiga golaha. Waxqabadkan kalfadhigan runtii waa kalfadhigii aynu sida wanaagsan u soo shaqaynay. Kanna waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaynu u shaqayno sidii kii hore aan u shaqaynay. Kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada, kalfadhiga afraad waxaynu fadhiisannay, goluhu fadhiistay 26 fadhi, guddiyaduna waxay fadhiisteen 25 kulan. Isugeynta fadhiyada kulamada guddiyada iyo goluhu 51 fadhi. Waxa la shaqaynayna waa 2 bilood. Maxaynu waa 9 maalmood baynaanu fadhiisan. Intaaba goluhu waa shaqaynayay, marna guddi baa shaqaynaysay, marna waxaa shaqaynayay goloweynaha. Aad baad ugu mahadsantihiin. Warbixinta goloweynaha laga horjeediyey sanadkii 2022-kii. Waxaa kalfadhigii afraadii golaha laga horjeediyey 15 warbixinood oo isugu jira warbixinada guddiyada, warbixinada xeerarka, mooshinka, miisaaniyadda, xisaab xidhka iyo kuwa mas-uuliyiinta qaran ay golaha ka jeediyeen. Shaxdan hoose waxay muujinaysaa nooca warbixinta golaha laga jeediyey, taariikhda la jeediyey iyo cidda jeedisay. Taariikhdii 8-dii Sebtembar waxaa la jeediyey warbixintii shirguddoonka golaha wakiilada, xogayaha jeediyey. 10-kii Sebtembar warbixintii guddiga arrimaha dibadda waxaa jeediyey guddoomiyaha guddida Maxamed Jaamac Kodbuur. 10-kii Sebtembar warbixintii guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaa jeediyey guddoomiyaha guddiga Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse. 11-kii Sebtembar warbixintii guddiga joogtada ee kalfadhigii saddexaad, mudane Maxamuud Saalax, xubin ka tirsan guddiga joogtada. 11-kii Sebtembar warbixintii xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka ee guddida garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqda waxaa jeediyey guddoomiyaha guddiga mudane Yaxye. 11-kii Sebtembar warbixintii guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada waxaa jeediyey guddoomiyaha guddida Axmed Nuur Yuusuf Guruuje. 12-kii Sebtembar warbixintii guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, guddoomiyaha guddida jeediyey Mustafe Axmed Cabdilaahi. 18-kii Sebtembar warbixintii guddida arrimaha bulshada waxaa jeediyey Axmed Khaliif, xubin ka tirsan guddiga arrimaha bulshada. 18-kii Sebtembar warbixintii guddiga deegaanka, guddoomiyaha guddiga mudane Mubaarak Muuse Ismaaciil. 18-kii Sebtembar warbixintii xildhibaano safar shaqa ku tegey dalka UK waxaa jeediyey Abibakar Siciid Cali. 19-kii Sebtembar mooshin wax ka beddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha waxaa jeediyey xildhibaan injineer Axmed Cabdi Ibraahim. 19-kii Sebtembar mooshinka wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta waxaa jeediyey xildhibaan injineer Axmed Cabdi Ibraahim. Warbixintii miisaaniyadda qaranka waxaa jeediyey Doctor Sacad Cali Shire. 27-kii Nofembar warbixintii xisaab xidhka miisaaniyadda 2021 ee guddida ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka waxaa jeediyey guddoomiyaha guddida mudane Mustafa Axmed Cabdilaahi iyo mudane injineer Axmed Ibraahim oo xubin ka ah guddida. 28-kii Nofembar warbixintii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud ee guddiga gaarka loo saaray waxaa jeediyey mudane Maxamed Xasan Siciid, guddoomiyaha guddiga gaarka ahayd ad hoc committee injineer, iyo mudane injineer Axmed Ibraahim. 29-kii Nofembar warbixintii guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee daraska miisaaniyadda sanadkii 2023 waxaana jeediyey mudane Cabdirashiid Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. Mashaariicda sharci iyo xeerarka goluhu ansixiyey ee guurtida ku maqan waa wixii aynu guurtida u gudbinay weeye. Wixii halkaa laga ansixiyey annagu halkaasaan kusoo qornaa. Kow, wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda 19-kii bishii sagaalaad 22-kii baan u gudbinay golaha guurtida. Waa xeerarka guurtida ku maqan. Xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka 15-kii bishii tobnaad 2022 golaha guurtida ku maqan yahay. Xeerka macdanta qaranka wuxuu ku maqan yahay golaha guurtida. Xeerarka madaxweynaha u gudbay kalfadhigaanu ku jirnay. Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta 11-kii bishii sagaalaad 2022 buu u gudbay, madaxweynuhu ku maqan yahay. Xeerka shirkadda caymiska 31-kii bishii tobnaad 2022 madaxweynuhu u gudbay. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud madaxweynuhu ku maqan yahay. Xisaab xidhka miisaaniyadda sanadkaas iyo miisaaniyadda labadaaba waa la saxeexay, iyagu waxa weeyaan waa dhaqan galeen. Xeerka madaxweynaha U gudbay ee uu dhaqangeliyey sanadkan, wuxuu dhaqangeliyey oo keliya ku soo noqday xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta iyo xeerkii miisaaniyadda iyo xeerkii xisaab xidhka. Saddexdaa xeerba madaxweynuhu uu saxeexay. Saddexdaa kale xeer madaxweynuhu wuxuu ka keenay waraaqo. Hawshaasuna waxay u taallaa golaha. Xeerka golaha hor yaalla, xeerarka madaxweynaha u gudbay ee dhaqan galay waayahay. Xeerarka golaha hor yaalla waa kuwa iminkiina hor yaalla weeye. Mashruuc sharciga dakhliga shidaalka, xeerkaa waxaa laga dhexlay golihii hore laga dhexlay, muddo 10 sano ka badan buu golaha yaallaa. Mashruuc sharciga ilaalinta kabka gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose wuxuu soo galay kalfadhigii hore, kalfadhigana waa inoogu jiraa, guddiga dhaqaalaha haysta. Mashruuc sharciga caasimadda guddiga arrimaha gudaha haysay, business committee markii wuxuu codsaday guddoomiyin dib loo dhigo, ajandahana waa laga saaray. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka duulista hawada guddiga howlaha guud baa haysa, waa mashruuc sharci weeye, Xirsi baa la weydiinaya. Mashruuc sharciga la ansixiyey, wixii aynu ansixinnay ee goluhu ansixiyey: wax ka beddelka xeerka guud ee doorashooyinka ee codbixiyayaasha, golaha guurtidu ku maqan yahay. Wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, golaha guurtidu ku maqan yahay. Xeerka qaxootiga magangelyadoonka waa xeerarka guurtida ku maqan, golaha guurtidu ku maqan yahay. Xeerka macdanta qaranka goluhu ku maqan yahay. Si ay fadhigan ay fadhiisteen waxay ansixiyeen iyagu xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka, laakiin weli inamay soo gudbin, way ansixiyeen xeerka. Xeerarka goloweynaha hor yaalla waa kay. Mas-uuliyiinta qaran ee goluhu ansixiyey, mas-uuliyiinta qaran ee kolfadhigan goluhu ansixiyey waxay dhan yihiin 13 mas-uuliyiin oo isugu jira wasiir ku-xigeenno, wasiiro iyo hay-ado ayay isugu jiraan. 13 xubnood ayaynu kolfadhigan ansixinnay. Mas-uuliyiinta qaran ee goluhu su'aalaha weydiiyey, goluhu su'aalaha weydiiyey, kuwa guddiyadu weydiiyey waa ka duwan yihiin. Inta golaha hortimi ee su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa hantidhowrihii guud oo wax laga weydiiyey xisaab xidhkii miisaaniyadda 2021, wuxuuna golaha hor yimi 01/11/2022. Wixii su'aal ee la weydiiyey iyagoo duuban oo maxaan ku dhahay ama video ku duubnaadeen ama waanu haynaa iyo jawaabahoodii. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad oo daraska miisaaniyadda 15-kii bishii 11aad 2022-kii baa la weydiiyey. Mooshinada golaha la hor keenay, golaha waxaa la hor keenay laba mooshin oo aynu halkii hore ku soo sheegnay. 19-kii bishii sagaalaad 2022-kii waxaa la keenay mooshinka wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo mooshinka wax kabeddelka xeerka ururada. Ansixintii oo daraska miisaaniyadda, goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda golaha oo uu ku ansixiyey 55. Waa miisaaniyaddii ugu horreysay intaan golaha joogay ee lagu ansixiyey 55. Waxqabadka guddiyada golaha, goluhu dee wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Waxaan ugu horraysiinaynaa guddiga joogtada. Guddiga joogtada iyo anshaxa, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah sida uu dhigayo qodobka 53aad, kulamadii la kulantay, waxay la kulantay 17-kii bishii 12aad 20 xeeralyaha guud ee qarankii la kulantay. 20-kii bishii 20aad guddida horumarinta dhaqaalaha iyo anshaxa suuban ee gobolka Maroodijeex bay la kulmeen. 27-kii bishii 20aadna ururka mihnadayaasha caafimaadkay la kulmeen. Intaas ayay la kulmeen, warbixintoodana waa ka suganaa insha Allah. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga waxay kulamo la qaateen maxadka cilmi baarista beeraha 13-kii bishii toban 22. 19-kii bishii tobnaadna waxay la kulmeen wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Mashaariicda sharciye ee ay guddiyadu u gudbiyeen goloweynaha, mashaariicda sharci waxay guddiyadu ka shaqeeyaan qabyo qoraalka xeerka, waxay ka soo shaqeeyeen xeerka macdanta, kaasoo u qabtay kulan howleed ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha xeerkan. Ugu dambayntiina waxay guddidu u soo gudbisay xeerka goloweynaha 15-kii bishii 11aad 2022. Guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka, 16-kii bishii 11aad 2020, guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka waxay kulan xog waraysiya la yeelatay guddoomiyaha baanka dhexe iyo saraakiil baanka ka tirsan kuwa heliyaan kulankaas, iyadoo ujeeddadu ahayd in guddidu wax ka weydiiso sababaha baanka dhexe u soo gudbin waayey warbixintii xisaab xidhka bankiga dhexe iyo warbixintii guud ee dhaqaalaha dalka oo jideynaya xeerka baanka dhexe, xeer lambar 54 2012. Warbixintooda waxaynu ka sugaynaa guddidaynu ka sugaynaa.
Isla guddidu 16-kii bishii 11aad 20-kii guddida ilaalinta dabagalka hantida waxay kulan iyo xog waraysiya la yeelatay wakaaladda biyaha magaalooyinka Burco, Boorame iyo wasaaradda biyaha, iyadoo ujeeddada kulankaasi ahaa guddidu waxay wax ka weydiiyeen sababaha xisaab xidhka wakaaladaha biyaha ka reebay warbixintii xisaab xidhkii 2021 oo ay ku jireen badi hay-adaha madax bannaan. 21-kii bishii 11aad 22-kii guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranku waxay kulan la yeelatay hanti dhowraha guud ee qaranka, iyadoo ujeeddada kulankaasi ahaa in guddidu faahfaahin ka siiyo warbixinta xisaab xidhka u soo gudbiyeen, guddiduna gacanta ku hayaan. Guddidu waxay ugu weydiisay meelaha faahfaahinta dheeriga ay uga baahnaayeen. 26-kii bisha guddida ilaalinta guddida hantida waxay la kulmeen la yeesheen xisaabiyaha guud iyo mas-uuliyiin weheliya. 27-kii bishii 11aad 2022 waxaa guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranku ay golaha u soo gudbiyeen warbixintii ay ka soo diyaariyeen xisaab xidhkii 2021. Guddida arrimaha bulshadu iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga waxay kulan la qaateen 15-kii bishii 10aad 22 guddida arrimaha bulshada iyo golaha wakiilada kulan xog waraysiga waxay la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kulamadii cabashada dadweynaha, halkan dad cabanaya golaha yimi. 22-kii bishii 10aad 22-kii guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa kulan la yeelatay ururka mucalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintoodii iyagaynu ka sugaynaa. Guddida ilaalinta iyo hantida qarankana iyadana warbixinteedii golaha laga sugaya, iyagaa keenaya. Mas-uuliyiinta qaran ee goloweynuhu ka soo tala bixiyey, wasiirro badan ayuu ka soo tala bixiyey. Ugu dambayntii waxa weeyaan waxqabadkii guddiyada halkan ku yaalla waxaan ku soo gebagabaynaynaa. Safarro badan baa dibadda loogu baxay. Guddoomiye, warbixintu intaasay nagaga dhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaad ka akhriday waxqabadkii u suura galay, cidda aynu la xisaabtanay iyo ay maalinka maanta warbixinihii la soo jeediyey.
Guurihii golaha
Haddaba waxaa jira waxyaaba fara badan golaha uu suura geli waayey oo xagga xukuumadda ka yimid isla xisaabtanka ah. Kuwa ma ku sheegaysaa halkan, ma ka sheegaysaa?
Ha, annagu markaan warbixinta diyaarinayno guddiyadoo dhan baan u tagnaa. Wax kastoo guddiyadu qabtaan midee warbixin gaara guddiyadaa bixiso iyadu tafaasiila guddiyadan ka soo samaynay. Annagu noomay sheegin guddina, annaga noomay sheegin in cid u iman weyday. Yaa ha.
Mudanayaal, aad baa mahadsantihiin. Wixii cabsoo ku saabsan xogagta xogta.
Waragti xildhibaan.
Waa soo jeedin xildhibaan weeye oo sharci mudana guddoomiye, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Warbixintii golaha hadda la ka dhigo guddoonkaanu dhegeysanay, waxaa jirta oo biyo kama dhibcaana oo xaqiiqo ah, gooluhu shaqooyinkuu qabto keliya tama aha inuu xeer ansixiyo, inuu mas-uul loo yeedhay uu ansixiyo maaha. Qaybtii dhammayd ee isla xisaabtanka hay-adaha dowladda uu ka maqan yahay. Modiyamka warbixinadii guddigu jeediyeen, guddiga dabagalku weliba oo aan guddoomiye u ahay, waxaanu soo jeedinay mas-uuliyiin iman waayey. Waxaad ogtihiin mas-uuliyiin shirguddoonku waraaq u qoray intaan u soo gudbinay, tii shirguddoon kale u iman waayey, jawaab saxana keeni waayey. Dee markaa mayaynu mas-uuliyiinta ka maaranayo? Way naga adkaadeen oo waanu iska daynaa, mase waxaa sharcigii waa lagu soo noqonayaayo shaqooyinka kale intaynu laabno aynu dadka waxaa weeye sharcigii gacanta ku qaatay ee dastuurkii gacanta ku qaatay ee warbixintii aad ku soo dari weydeenna in la keeno weeye golaha. Mudanayaashan waxaan usoo jeedinayaa, haddii marba xeerun iyo doodu laydin gelinayo, kuwii hore la ansixiyey baa lagu shaqayn laayahay oo la jabiyey, war ama golaha inaga xidha ama mas-uuliyiinta loo yeedho. Waxaa weeye sharciga ku tuntay aynu ognahay xaqiiqada. Mudane shir guddoon, idinkoo golaha ka wakiila, annagoo idin ixtiraamayna, annagoo idin qadarinayna, waxaa la doonayaa xildhibaanada soo jeedmahoodu inaanay noqon hal bacad mise inaanay noqon idinkoo ka turjumaya guddi waxay soo jeedisay golweynaha ayaana ku dhex dhiman. Dadka mas-uuliyiinta ha loo yeedho, shaqada goluhu qabtanaysa xisaabtan ha noqoto, bulshadiina soo doortay isla xisaabtan bay sugaysaa. Xeerarkanina waxay ku salaysan yihiin haddii isla xisaabtan la waayo xeer shaqaynaya ma jiro. Marka yaynaa inagu ishoosaasin ee ha loo yeedho dadka Ku guuldaraysan inay sharciga hor yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay mudane, aad baad mahadsantahay mudane Axmed Yuusuf Nuur.
Warbixinta intaan akhriyey waxoogay qabyaabaa ku jiro ama guddiyadu waxay soo gudbiyeen wax ka dhindhinaadaan ama guddiyada qaarkood ba ka maqnaadaan qabyaa jirta. Kolley guddidayada wixii aanu soo gudbinay waxba lagama soo qorin. Waxyaaba aanu soo gudbinayna waxaan warbixintayada ayaanu ku soo jeedin doonaa. Wuxuun baa si caama u odhan lahaa guddiyadu warbixinaha ay soo gudbiyaan wixii laga tegay oo dhan waana kusoo qoraan. Waxa ajenda ay noogu jiro oo aynu fasaxinayna waxaa ka mid oo muhiima isla xisaabtanka iyo isqiimaynta golaha dhexdiisa. Mudanayaal iyo guddoomiye, saa og tihiin saddex gole oo gudban oo wada shaqaynaya baynu nahay. Saddexdeennaa gole, golo ka mid ah oo ah kanaynu fadhino waa lasoo doortay. Golaha kale agteennana 97-kiibaa in yaroo ka mida beeluu soo magacaabay, raggii beeluu berigaa magacaabay xooggiis maba noole. Golahan kale agteenna wasiiradana dee madaxweynuhunbaa magacaabay. Waxa xaqiiqo ah oo aynaan indhaha ka qarsan karaynin inaan saddexdii golo wada shaqaynin. Xeerkii halkan ka baxay ee warbixinta inoogu jiraa waxay noogu wardambaysay markii layidhi kartoonku ku jiray halkaasu yaallay. Xeerkii golahan ka baxay kartoonkii buu yaallay. In shirkadaha cashiishku qaadeen oy dooxa ku tuureen iyo in kale cid ka waraysaa ma jirto. Guddiyadana guddiba cid uma timaado. Waxa ugu sahlan ee guddi gola baarlamaan qabataa waa in qof mas-uul u yimaado, weliba marka lagu sheego waa iska shaqaysanaa. Guddidu tallaabo ma qaato, waxba ma soo baadho, gaadiid ma lihin, dhaqaale ma lihin, cid aynu halkan jeclaynaa ma jirto. Wada sheekaysigiiba wasiiradii laga gooyey oo aanay noogu imanin. Taasina waa wax golaheenna laga arkay oo golaheenna waajibkiisaa ku fashilmay. Markaa ama sidaa xildhibaankaa saaxiibka Mustafe sheegayo, arrintaasi ha noqoto midaynu xal u helno oo aynu dee baawarkeennii la soo noqonno, ama daawarba waa iska noolayno, waa iska shaqaysan jirnay.
Yaa waxaad ku tiraahdaa warbixintii guddiyada soo diyaariya ku dhe guddi walba warbixinteeda laga rabaa berita laga rabaa keena ku dhe.
Ummadaynaanu doonayna intaynu iscasilno dee meesha aan iskaga tagno. War haddayna xal waa mahadsantihi.
Mudanayaal, qadiyadda ku saabsan warbixinta ay soo gudbiyeen guddiyadu ee aanu ka tagnay, arrintaa waanu ka garaabaynaa. Waxayna ugu jiraa ajandaha inay guddi walba warbixin soo jeedin doonto. Wixii halkan xogayaha guud iyo shirguddoon ka tageen iyagaa jeedin doona. Waxaa kaloo inagu jirta inaynu golayaasha iyo xiriirkeeda ajandaha ka mid tahay, xeerarka dhaqan galay waxay ka mid yihiin ajandaha. Waxaasoo dhan waa shaqayn oo taalla mudanayaal. Markaa iminka inaynu dood ka furro ma qabo. Waxaanu qabnaa in guddi waliba wixii warbixin ay leedahay soo diyaariso oo sabtada insha Allah bisaan isugu nimaadno. Fadhigana wayna wax leeyahay.